وكل لغا
وخذ الآل والأصحاب ضراء.
ولا وخوص لا ولا أسحى بدورا.
وساداتي وكل القادرية.
ولا وساداتي وكل لغا
Tacsida Allaha u naxariistee Maamo Faadumo Sheekh Cumar Sheekh Cusmaan Muudey, ahna hooyada Maane Xamsata Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Casir, oo toddobaadkii lasoo dhaafay ku geeriyootay dalka Mareykanka, ayaa galabta lagu soo gebagabeeyey mowlaca weyn ee Maane Xamsata oo ku yaala xaafadda Sanca, dhanka degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Tacsida oo socotay muddo toddobaad ah oo isugu jirtay qur'aan akhris, digri, banaanbax iyo kulamo duco ah ayaa galabta halkan lagu soo xirayay, waxaana kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee duruqu suufiya sida dariiqada Axmediya iyo Qaadiriya, kuwa oo galabta halkan ka wada digriga Alleh oo lagu sagootinayo.
وأيدنا بأسرار نبيا.
بأسرار نبيا.
لكي نفنا بذي القادرية.
هنالك نفنا بذكر القادرية.
وأمتنا بدينك يا إلهي.
وأمتنا بدينك يا إلهي.
وأدخلنا طريق القادرية.
هنا وأدخلنا طريق القادرية.
بكأس الجيل ذي نفعت ضراء.
هنا بكأس الجيل ذي نفحة.
وأسقيني كأس القادرية.
هنا وأسقينا كؤوس القادرية.
Intii uu socday banaanbaxa digriga ayaa waxaa la hadalnay qaar ka mida mashaaikhdii iyo ehelkii kasoo qayb galeen.
Maanta waxaan joognaa tacsidii Maama Faaduma Sheekh Cumar. Isbuucaan ay socotay tacsidaas, marka maanta waa gunaanadkii, gabagabadii waaye. Marka waxaan leenahay maamada Allah u naxariisto, qabrigeeda qawiyo qanaacad Allah ka siiyo, annagana sabr iyo maal Allah naga siiyo. Dhammaan qof kasta oo maaragtay ay ka geeriyootay, hadday noqoto maaragtay caruurteedii iyo dhammaan jameecada, waxaan leenahay sabr iyo maal Allah naga siiyo. Dhammaanteena naga geeriyootay, kaliya kama geeriyoon qoyskeeda. Marka sabr iyo maal Allah naga siiyo. Xirtana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo.
Waa mahadsantihiin intiina oo meeshaan imaaday oo xilqadan quruxda badan leh oo towxiidka iyo salliga lagu xusay oo tacsiyadan inta kasoo qayb gasho inaga ka mid ah. Marka shiiqeena Sheekh Ciise, jameecadiisa iyo shiiqabo Allah kheyr siiyo. Tacsiyada inay uga soo qayb galaan aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Waxa waaye ayeeyo waxay ahayd hooy Faadimo Sheekh Cumar, owlaad waxay ka tagtay 8 ruux ay ka tagtay oo kulligood waxaa ahlu muxaba, ahlu diin ah. Marka walid saalix qofka ka tago wax fiican oo ka tagay. Marka haddana qof waxay ahayd oo diinka aad iyo aad u jecel oo owliye badan oo ardo Soomaaliya lasoo jirtay Oo dariiqooyinka si fiican wax ugu soo qabatay oo usoo qaaduntay. Marka dadka tacsiyada imaanaya waxaasoo dhan waxay muujinaysaa inay ahlullaahi ahayd. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala Allah u naxariisto, qabrigeeda Allah u waasiciyo. Waxa waaye dhimashada waa xaq, annaga dhammayna sugaysaa. Marka marti la jecelyahay iyadana Allah ka dhigo, annagana maalinteena ugu wanaagsan Ilaaha ka dhigo, maalinta adduunyadanita ka tageeno, qaatimada Allah noo suubiyo. Marka hadda fasaxaad tihiin, insha Allahu tacaala. Kulankeenana kulankan kulanka dambe Ilaahay ma ka dhigo saa inta iskula joogno xawdka rasuulkane kuwa iskula jir Allah noo kaso. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad u sugnaatay oo maanta halkan inuugu soo gebagabeeyey gogashii hooyo Faadumo Sheekh Cumar, oo maanta halkan aanu ku soo gebagabaynay. Dhammaan ehelkii, qaraabada, sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaan ku soo gebagabaynay moolaca hooyo Maane Xamsata Sheekh Weys Axmed Alqaadiriya oo toddobaadkan ay ka socotay tacsida hooyo Faadumo Sheekh Cumar. Dhammaan reerka waxaan leenahay sabar iimaan Allah idinka siiyo. Khaasadan waxaan tacsiya halkaan ugu dirayaa oo tiiraanya leh maamadeena, sheeqadeena, hooyo Maane Xamsata Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Casir oo aan ku maqan dalkaasi Maraykanka. Waxaan ku leeyahay sabar iimaan Allah kaa siiyo, annagana gadaashana Ilaahay nama fidneeyo, ayadana jannada firdowsa Allah ka waraabiyo. Waxay ahayd qof baariya, waxay ahayd qof ooliyada u soo qidmaysay, waxay ahayd qof in badan in badan wanaag lagu sheego. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa in beerta beerna jannada ka mida Ilaahay subxaana wa tacaala ka waraabiyo, annagana gadaashana Ilaahay nama fidneeyo.
Awalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh ee halkan isku kulansiiyey qatankii iyo gunaanadkii oo tacsiyadii hooyo Faadumo Sheekh Cumar Sheekh Xasan Mudey oo halkaan aan ku qabanaynay. Dhammaan jamiicooyinka ka soo qayb galeen, Axmediyada, Qaadiriyada, gaar ahaan hadda Axmediyada oo halkaan nala joogto, dhammaan oo ku mahadsan yihiin. Samir iyo iimaan Allah naga siiyo marxuumadda dhimatay, Allah u naxariisto hooyo Faaduma Sheekh Cumar, qabrigeeda Allah u waasiciyo, Janatulfirdows Allah geeyo, anagna ajir iyo xasanaad Allah naga siiyo, sabir iimaan Allah naga siiyo.
Allaha u naxariistee Maamo Faadumo Sheekh Cumar Sheekh Cusmaan Muudey waxa ay ahayd mid lagu xasuusto samafalka dadka tabaaleysan iyo khidmeynta diinta Islaamka. Maxamed Xasan Cilmi, Siraajudiin TV, Muqdisho.